Murami gumaysiga markaynu isu maandhaafnay, magliyada markii laysla galay labada meeloodba, Muqdishiyo Hargeysaba markay murugtayay reentay, matida markii ay guranayeen labadii maaloodi, Mandeeq markii ay foolatayay madasha loo joogay, mataanaha dharaartay dhashaye loo mashxaradayay, kala meerintan labada calan miridhiis wayda kala meerintiya.
Adeer Aabi, kusoo dhawo horta barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu ka baxaa warbaahinta Xoday Media. Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Su-aasha horeysan ku weydiinaya waxay tahay, horta adeer, intaanad Aabi Awqoobe cidda aan aqoon, bal in yaroo taariikh nololeedkaaga nooga taabo.
Taariikh nololeedkaygii, geel jiraan ahaa marka hore. 5 jir baan ku raacay geela. 20 sano oo gow ah geela baan ahaa geel jir. Markii dambe intaa ka bacdi 55-kii ayaa waxaan ku beeray askartii reserve area, Somali reserve area ayaan ku wareegay. Askari baan ka noqday halkaas. Okay, 60-kii markii ay ahayd ee dowladnimadii la qaatay, Ingiriisku wuu ka kacay reserve areadii, waayo wuxuu diiday, dadkiiba waxay diidayeen Xamar baanu doonaynaa inaanu raacno. Dabadeedna si kasta waa la yidhi Soomaalida waqooyi waa loo taag waaya. Markaa dalkana isagaa markaa dee xukunka haystay oo magaranaysaa inaan waxba la kala qaadin, geel la kala qaadin. Haddii geel la qaado inuu Ingiriisku dhiciyo ayay ahayd. Dabadeedna markii 60-kii xornimadii la qaatay, 1500 baanu hayn reserve area oo waxaanu wareegno dee waa waxaanu qabanay dee waxaanu qabanay dowladnimadii xagga 60-kii. Marka wixii dhalinyaro ahaana waxay ku wareegeen milatariga, wixii ahaa odayaalla bileyska iyo ilaalada iyo waxaasay ku wareegeen. Waanu ka soo kacanay markaa reserve area. Markii xukunkii Ingiriiska siduu doonaya la diiday, markaa waxaan galay milatarigii ayaan galay 60-kii. Isla markaana waxaan qaatay alif baan qaatay, waxyar ka bacdi laba alif baan qaatay. Labadii alif anigoo leh 64-ka dabadiisi baan Ruushkii oo markaa cilaaqaad wanaagsan dhex maray ayaan waxaan u tuuray xaggaa iyo Ruush, Raasha, ciidanka badda oo la aasaasay markaa. Ilaa 25 sannadood ayaan ahaa ciidanka badda. Waxay socotaba adigu haddana burburkii baa bilaabmay. Waxaan ku wareegay SNM anigoo ma jira gaashaanle dhexe, anigoo gaashaanle ah, gaashaanle ayaan ku wareegay. Waxaan ka noqday taliye guuto, guuto la odhan jiray 12aad.
Saasaan dalkii ku qabanay. Darajada u sarreysa ciidanka waxaan gaadhay 2010-kii ayaan gaadhay. Dabadeedna imika waxaan ahay howlgab qaata lacagtiisa iyo waxaas. Intaas waa intaa.
Goormaad ciidanka markaa ciidankii Ingiriisku qoranayay 55-kii markaad ku biirtay, xagee ka hawl gasheen, maxaase qabatay?
Waxa bilaabmay 64-kii, dagaal baa bilaabmay Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Ciidanka Soomaaliyana 5,000 buu ahaa. Ciidankaasu Soomaaliya oo dhan buu ka dagaalkaa ka galay, ciidamo dhaqaajin. Waxa ugu canaa wuxuu lahaa tababar adag oo Ingiriiskii ah, tababarkii Ingiriiska ayuu watay. Ciidankaa ciidan kama dhaqaajin xuduudka. Markii wax yar uu dagaalkii socday ayaa iyo African Unionku ayaa shir la galay. Shirkii waxaa la go'aamiyay in labada ciidan la kala qaado, qolo walba 15 mayl ay dib u guurto. Waxay socotaba haddana wuxuu qarxay dagaalkii 77-kii.
Intaanad dagaalkaada inaan u gudbin, Kililka Shanaad waa adigii ciidan baad ka noqotay, askartii markaa la qortay baad ka mid ahayd adoo laata jira. Systemkii Ingiriisku ku wareejiyey Etoobiya in dee Hawd Reserve Area in la wareejiyo, maxaa ka sababay inuu wareejiyo uu Etoobiya dhul Soomaaliyeed ku wareejiyo?
Sababtaas waxay ahayd qaybsigii adduunka ay qaybsadeen nimanku gaaladu. Dee xuduud bay sameeyeen, xuduud ay dadkii kale dhex mariyeen Ayay sameeyeen.
ayay sameeyeen.
Xuduudkaa waxay yidhahdeen wixii xaggaasuna waa Somaliland, wixii xaggaasuna waxa weeyaan
Etoobiya.
Etoobiya. Qaybqaybsigii
Ayay ku dhacday.
Soomaalidu may fahamsanayne, kama dhaadhicin wax xuduudkaa la samaynaya, kama dhaadhicine.
Xuduudka wax
Markii la yidhi maxaad ka dhigaysaa, wuxuu yidhi markaa guurtaan iyo yaa xoolaa marsanaysaa.
Marka xuduudkanba inuu laba dowladood kala xidhayo meel la haysan.
Ma garanay. Dabadeed sidii u ahayd ayaa waxa bilaabmay markaa xusbiyo dowladnimo doonaya ayaa ka bilaabmay 36-kii.
Xisbiyadu yaro gudbin.
36-kii.
Dadkii shacabka ahaa ee markaa halkan Maxay soo arkeen?
Shacabkii. Dee isticmaarkii Ingiriiska ayaa arkeen markaa.
Iyaga iska daa,
Kolkay saasu dhacday ee uu Ingiriiska arkay in Somaliland dhaqdhaqaaq ka jiro xagga dowladnimada ah, ayuu 54-kii reserve area ku wareejiyey Etoobiya. Ingiriiska waa lala dagaalamay, Dhagax Buur waa lagula dagaalamay, waxaa lagula dagaalamay oo kale Hawdkan oo inta qoryo la urursaday Meelihii ay Xabashidu fadhiday habeennimo la miray ayaa jirtay.
Geel jirka.
Marka waxaa xoogeystay xusbigii iyo magaranaysaa mudaharaadkii Somaliland, British Somaliland baa ayaa aada iyo aad u xoogeystay. Markaa wasiir isticmaaraadkii Ingiriiska ayaa ogolaaday haddii aanay dhibaato samaynin in dowladnimo 60-ka la siiyo waqooyiga.
Somaliland
Markay sidaa noqotay
Intaynaan Kililka Shanaad ka gudbin, adeer, shacabkii markuu kacay muxuu dhalay shacabkii kaca?
In kasoo horjeeday in Hawd Reserve Area Ethiopia lagu wareejiyay, shacab baa kasoo horjeeday, soo ma?
Haa.
Marka maxaa bilaabmay? Xisbiyo, maxaa ururaa?
Xusbiyo.
Waay.
Xusbigii waxaa bilaabmay markaa oo hawdka ka bilaabmay xusbigii la odhan jiray Xusbullaahi ayaa bilaabmay oo xoogeystay.
Kacdoon shacab ka dhashay.
Haa. Xaruntiisuna waxay ahayd tuulada la yidhaahdo Laanmulaaxo. Dabadeedna wuxuu gaadhay dadkii oo dhan buu gaadhay, xoog Isaaqa ayuu u gaadhay xusbigii Xusbullaahi. Markay sidaa noqotay xusbigii SNL uu jiro ayaa dabadeedna xusbigii SNL Xusbullaahigii baa ku wareegay. Dabadeedna waxay socotaba markay tahay 60kii bishii February 1960 ay tahay ayaa Ingiriiskii ayaa food la galay. Ingiriiskii food lala galay. Foodkaas wuxuu ahaa qolada ku guulaysata inay hogaamiso dowladnimada
Somaliland.
Somaliland. Dabadeed xusbiyadu waxay ahaayeen xusbiga NUF, SYL iyo SNL oo markaa iyo USP, afartaasay ahaayeen.
Marka waa imsadii?
Foodkii markii la galay 1960 17 February, 16-kii, 17kii February, xusbigii SNL wuxuu helay 21 kursi. Xusbigii ku xigay oo ahaa USP 11 buu helay. Xusbiga UNF kursi buu helay. 33kaas ay ahaayeen.
33 kursi baa lagu tartamaya.
Waxaa hogaaminayey oo hogaankii markaa qabsaday xusbigii 21ka ahaa oo dee SNL. SNL. Xusbigaasi wuxuu leeyahay waxaanu ku wareegeynaa Soomaaliya.
Ayaan ku biiran.
Xusbiga NUF na wuxuu leeyahay 10 sannadood tababar hanaa la siiyo, waxba ma dhaqaanin.
Ingiriis buu ku leeyahay.
Ingiriis ku leeyahay.
Waay. Marka afkaaro kala duwan ba barta halkaa ka dhashay, marka in lagu kala duwanaado.
Marka waxaa dhacday dadku cilmi ma lahayn. Cilmi la'aan bay dabadeedna ugu gudbeen meesha la yidhaahdo koonfur. Dowlad bay ahaayeen. Ya cilmi la'aantii iyo shan Soomaaliyeed baa la doonayaa iyo ka kaxay ayuunbay la tageen. Kolkii ay la tageenna waxba lama kala qorane, ya ha laysku darun baa layidhi.
Marka ma gacaan go'aan siyaasadeed ba arrinkaas ahaa mise muxuu ahaa mid shacabka mid ka abuurmay?
Shacabna mu hayne, waxa uu ahaa deyntii baarlamaanka hayada tagtay.
Yaa hogaaminayay?
Ayaa hogaaminayay. Markaa taladu markay ay ku seegto dee marka dambaad garanaysaa. Dee dadkaa waxaa meeshaa mariya cilmi la'aan.
Inay Soomaaliya ku biiraan.
Cilmi may lahayn. Dowladnimada iyaga horreeyey in iyaga lagu soo beero abaaba ahayd hadii laysku beerayo. Inay dowladnimada 4 sano iyo meelahaasay dowlad ahayd ya kaamila. Marka ilaa alaankana aynu joogno, ilaa alaankana aynu joogno, Soomaalidu dowladnimo may garan.
Waayo, markii la isku biiray maxaa dhacaysay? Wuxuu maxaa tallaabadii la qaaday maxay?
Dee waxay ahayd uun markii Xusbigii NUF oo markaa la filayay inuu kusoo biiro uu Kenya ku biiray ayaa dabadeedna halkaa waxaa ka dhacay mudaharaado. Mudaharaadkaas wuxuu noqday in, ma garanaysaa, lagu kaco koonfurtii oo Somalilanti kacdo.
Nidaamkii wax loo qaybiyey.
Hadda yaa.
Saami qaybsigii sidii wax loo qaybiyaa markaa qaldamay.
Saami qaybsiga waxba lama siiyo, waqooyiga waxba lama siiyo. Wasiirka gaashaandhiga Xaaji Ibraahim, Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa la siiyey.
Waay, laba wasiir.
Laba wasiir inay ahaan baa iyo Xasan Kiisi nin la odhan jiray oo isagana waxaa wasiirka beeraha. Horta labadaasaan garanaya. Dabadeedna xusbiga nimanka waqooyi dabadeed marka waxay qaateen mucaarad bay noqdeen, mucaarad ayay noqdeen. Marka horta xisaabtu caynka ah ayay ahayd, laakiin wax alla wixii dhacay oo dhan waxa keenay eedhe waxaa lama garanay.
Dowladnimadan la garanay.
Ayaa la garanay. Markii ugu dambeysay wuxuunbay noqotay tollaayaa reer hebela. Kaana foge kana soo dhowey. Halkaasuu ka yimid burburkii iyo jabkii dhacay ilaa alaankan. Soomaali wax qabyaaladoo laga saari karayaa ma jirto, xaalkeedu waa burbur.
Markaa kacdo waxaan santaarad ku waxa weeye markii labadaa uu kacay shacabkii Somaliland ee Soomaaliya, marka midnimada dhacday, dee shacabkii saami qaybsigii waxay filayeen dhici weyday, mudaharaadnaa bilaabmay.
Mudaharaaddaa bilaabmay.
Shacdoonka.
Jabhadaa bilaabmay.
Markaa ururo siyaasadeedna soo siyaasadda siyaasi nimankii siyaasiyiintaana may abaabulin xisbi sameeyaan. Marka ragga ayaa ka mid ah.
Markaa jabhadaa bilaabmay. Jabhadda Majeerteenka u horreysay.
Waay, maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray ayaa u horreysay. Adigu dee arrinkaas wuxuunbuu ahaa dagaalkii 77 ma la qaaday, ma fashilma. Markaasay jabhadu bilaabmeen. Moraalkii oo dhan baa hoos u dhacay. Niyadii dadka xumaatay. Dabadeedna halkaas baa saldhigeeduna wuxuu ahaa qabyaalad.
Way in Somaliland Soomaaliya ku biirto, waxyaabihii ugu muhiimnaa waqtigaa la doonay waxay ahayd in midnimo Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed midooba. Marka maxaa in Somaliland iyo Soomaaliya marka Xamar iyo Hargeysa isku biireen, maxaa shantii saddexdii kale ee Soomaaliya loo heli waayey?
Markay labadii isdiideen, labadii markay isdiideen, dee yaa kale kuwa kale waa iska tageen, meeshooda ku cariyeen. NFD Etoobiya iyo
Jabuuti.
Jabuuti. Sidaasay ahaydoo wax allaale waxaa daacad la'aan ba ugu waxnayd iyo badownimo.
Way 1964, 62kii waxaa halgan lagu jiray in NFD ay soo Soomaaliya kusoo biirto. Booqasho waxaa ku yimi Jomo Kenyatta, madaxweynihii Kenya. Marka booqashadii 2 cishay socotay san taariikh ku hayo. Marka ciidankii salaanta ka qaatay baa tahay. Booqashadaas u dhacday NFD ma Soomaaliya maxay ka wada hadleen? Bal systemka nooga yar warran.
Wallaahi xagga dee dowlad siyaasadda dowladda waxay ku wada hadleen Dee aada uma hayo. Laakiin ninkaas markii uu dayuuradda fuulay
Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta ee uu tegayey ee uu dayuuradda fuulay yuu soo jeestay, hura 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 hura. Kelmad Ingiriisi ah ayuu ku yidhi NFD part of Kenya. Dayuuraddana way duushay.
Waay, markuu sii geliyey wey.
Marka hadalka hadal ka dambeeyey khalaas halkaasay ku socotay.
Waa qayb ka mid ah.
Ya. Marka waxba halganna dee lama sameyna, laakiin mucaarad baa markaa kacdo. Mucaaradnimadii waxaa kacday qoladii saaq ahayd baa mucaarad samaysay oo in Xaaji Ibraahim baa iscasilay oo mabdii ay wadeen baa suuroobi waayey, iyadoo ay ka socon weyday sidaan qiyaasayo Soomaalida Koonfureed aan waxba taageero xoogle, laakiin
Marka NFD na saas ku baaqatay oo
saasay ku baaqatay. Adigu markii dambe haddana waxaa aad la isugu taagay Jabuuti oo taageero iyo duni iyo wax walba xaggan Soomaalidoo markaa isku dhan ay samaysay, laakiin iyaguna intaa waxay dasarayeen halkanta waxa ka dhacay way soo biiri baana lahaa.
Yaa u tagtay.
Markaa iyaguna gooni bay u qaateen dowladnimadii.
NFD na weli sii ku baaqatay.
Khalaas. Saas ku baabaaday labadiiba.
Taariikhtaa kaga nimaadntaa ciidankii Ingiriisku inooga tegay markaa imse ahaan uu markuu tegay?
1500, 1500 oo tababar heer sare ah leh.
Itoobiyana markaa imse la dagaalamay?
Ahaa, dagaalka ahaa.
Etoobiya 64-kii.
64-kii baa lala dagaalamay. Ciidanku markaa 5000 buu ahaayoo Soomaalidu leedahay. Markaa 5000 baa difaacay dalka.
5000 baa difaacay. Imse goobood bay ka dagaalameen?
Waqooyiga waxay ka dagaalameen Dabagorayaale, ina Guuxaa, meesha la yidhaahdo Togwajaale.
Tog Wajaale. Imse cisho dagaalku socda?
Waxoogay ilaa adigu tobaneeye meelahaas socda.
Marka adigu ciidankii Boorama, xaggaa Boorama lageeyaad ka mid ah?
Boorama jidgooy baan jidgooyo.
Iyaad ahay.
Inaan xaggaa wax ka soo bixin.
Marka dagaalka siduu isku taagay?
Wuxuu isku taagayey Unitedka Afrikaanka ayaa shir u fadhiistay. Shirkaasaa dabeedna yidhi joojiya ciidamadana 15 mayl ha lagala qaado, saasuu ku joogsa.
Marka ciidanka dagaalka galay 5000 buu?
5000 buu.
Oo ilaa Boorama intaa ka dagaalamay?
Ilaa Boorama, ilaa Raaskambooni.
Marka Itoobiyana?
Raaskambooni.
Ha, iyo ka dagaalamayay.
Ay ka dagaalameen Saylac ilaa Raaskambooni.
Marka way jebiyeen xabashidii bay dagaalka waday.
Way mari weyda, ha. Way mari weyda. Beledweyne iyo Yood iyo Yeed iyo dhulkaas.
Iyo ahayd way.
Ciidankaas waanu yaraa. Wuxuu wax ku daafacay hubna sidaasna muu lahayn, hub sidaasna Muu lahayn.
muu lahayn.
Itoobiya waxay lahayd dee taangiyo, dayuurado, wax walba, madaafiic nooc walba yaa.
Iyo ahayd.
Moraal buu ahay, moraal bay ku dagaalamayeen, yacni niyo saafi ah oo siyaasadii waxba lahayn.
Dhalinyaro iyo badnayn ragga dagaal.
Dhalinyaro ah iyo raggii dee scoutkii ah.
5000 mooye ciidan u joogo kale may jirin.
Ma jirin, haka yaabin.
Wax gebigooduba waa isku 5000 ba wax Soomaaliya ba.
Wuxuba waa isku 5000. Sayr cele Raaskaambooni baa ku yidhi.
Intuba waa 5000 ba.
Waa 5000.
Dowladihii jaarkuna markaas u arkayeen Soomaaliya quwadeeda, markaa 5000 oo quray oo xabashidoo dhan difaacday.
Waftigii Afrikaanka ahaa baa dee yimid dhulka.
Meydkii xabashida ayay la yaabeen, ka muraar dilaaceen. Walaalihiin bay ahaayeen, maxaa saa ugu gashay bay yidhahdeen.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan ku wareysanaynay adeer Aabi Ibraahim Aw Xasan, Ibraahim Aabi Aw Qobe loo yaqaano, oo magaalada Bali Maxamed oo degmada Daroon kaga qaadanay waraysi. Adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay waraysigaadna siisay, waan kaaga mahad celinaynaa.